Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay warar saacadihii ugu dambeeyay lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo ah in xayiraad lagu soo rogay rakaabkii u safri lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inaan wax isbeddel lagu sameyn ama xayiraad aan lagu soo rogin rakaabkii maanta u safrayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana diyaaradahooda oo keliya ay dib u dhaceen. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay sidoo kale sheegtay in rakaabkii ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay si nabadgelyo ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxay sheegeen in rakaabkii ku sugnaa magaalada Baydhabo garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud iyagana ay kasoo safreen, islamarkaana ay soo gaareen magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay sheegtay inaan wax isbeddel aan lagu sameyn ama xayiraad aan lagu soo rogin rakaabka u safraya ama dadka shacabka ka safraya maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxay sheegeen in dad badan oo rakaab ah oo maanta ku wajahnaa magaalada Baydhabo in dowladda Soomaaliya ay xayiraad ku saartay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Nasiib darro ay ku tilmaameen xildhibaanadan oo qoraalo kooban soo dhigay barahooda bulshada, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay go'doomiyeen wadooyinka, islamarkaana dowladda Soomaaliya wadada keliya oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u furan in aysan ka go'doomeen. Laakiin hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay sheegeen inaysan jirin wax xayiraad oo la saaray dadka shacabka ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha, islamarkaana ku wajahnaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisad ayaa u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana xiisadan ay timid kadib markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo doorto ay taageereen ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa deegaanada Baay, Bakool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan maamulkaas, waxaana arrintaas ka carooday dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la rajeynayay in uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin safarkiisa dib ayaa u dhacay, waxaana arrintan ay abuurtay hadalhayn badan. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha arrintan waxaad ku daawan doontaan wararkeena barnaamijyadeena dambe, daawadayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.